Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu latamani lakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkeenii Alwajiizu fi Suna lisheikh Doctor Saalex Shaami, xafidahu llahu tacaala waracahu. Sheikh waxau qotay kitaab alawal alطahaara. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay waxaa jecelyahay kuwa toobada aqbal, kuwa toobada badi, Ilahay u tooba keena, iyo kuwa maxaa Allah isdahira. Waqaala tacaala, wuxuu yiri: fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu. Beytka Ilaahay waxaa ahaa masaajida Ilaahay rag maxaa dad isdahiraya. Wallahu yuxibu almudahiriina. Ilahayna wuxuu jecel dadka isnadiifiya oo nijaasada iska ilaaliya. Adahaaratu min anijaasaat, nijaasaadka, najis, nijaasada oo la iska dahiro. Alistijaau bilmaa, biyaha oo lagu maxaa la istijoodo oo maxaa lah lagu dhaqdo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu iri: nazalat hadihi alaaya, aayaddan waxay kusoo degtay fii ahli Quba. Maxay tahay? Fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu. Quba waxaa jooga rag dad jecel inay maxaa la isdahiraan oo isnadiifiyaan. Qaala, wuxuu iri: kaanuu yastajuuna bilmiai, waxay kuwa ku istijooda biyaha. Fanazalat fiihim hadihi alaaya, aayaddan ayaa kusoo degtay. Marka waxa lagu istijoodo waxaa ugu qiimo badan biyaha oo si fiican wax u nadiifinaya. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxaa tiri: murna aswaajakuna, wuxuu iri dumarkiina amra, an yastadiibuu bilmaai, biyaha inay ku dhadhaqdaan. Fa inii astaxyiihum, wuxuu ti ani waa ka xishaanayahay dumarkiina u sheegay inay biyaha isticmaalaan markay maxaa la xaajadooda ay gutaan. Fa ina rasul lla sl kaana yafcalu, nabi sal slam markuu xaajadiisa uu guto biyo ayuu isaga dhaqi jiray. Biyaha sababto wax nadiifiya biyaha ayaa ugu qiimo badan. Baab alistijmaaru bilxijaarati, dhagxaanta in lagu istijoodo. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: itabactu nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabi salaata ayaan raacay buuri. Wa kharaja lixaajatihi, dantiisa ayuu u baxay usoo guto. Fa kaana yaltafitu, wuxuu qof binacsan markuu meel dhinaca aan fiirfiirinin. Fadanawtu minhu, waan usoo dhawaaday. Faqaala, wuxuu yihi: abqinii axjaaran astanfidu biha. Wuxuu yiri slam yiri: iisoo dhagxaan aan, wuxuu yiri, aan ku istijoodo. Walaa ta'tiinii bicadamin walaa warathin walaa rawthin, ha ii keenin buu yiri, maxaa lahay, laf iyo digo ha ii keenin. Fa ataytu biaxjaarin, dhagxaan baan u keenay, bidarafi thiyaabi, maradaydi baan dhagxaan kasoo buuxiyey ayaan u keenay buu yiri. Fawadactuha ilaa janbi, dhinaciisii ayaan dhigay. Wa acradtu canhu, kadibna waan ka jeestay buu yiri. Falamaa qadaa atbacahu bihina, markuu xaadiisa dhamaystay dhagxaantii rasul alai salatu wasalaam uu isaga tirtiray. Marka halul waxay leeyihin haddii qofku uusan biyo haysanin, waxaa fiican inuu dhagxaanta uu samaysto. Hadduu labadooda heli karana, inuu dhagxaanta ama waraaqda isaga tirtiro, kadibna biyaha uu ku dhamaystiro ayaa qurux badan. Baabu annahyu can alistijaai bilyamiin. Annahyu can alistijaa'i bilyamiini, midigta in lagu istijoodo oo la diiday. Can Abi Qataadata can inabiy sala alla alay slam qaala, wuxuu ihi: idaa baala axadukum falaa ya'khudana dakarahu biyamiinihi. Wuxuu iri qofkii haddii uu kaadsho bahalkiisa yuusan midigtiisa ku taabanin. Walaa yastanji biyamiinihi, midigtana yuusan nijaasa isaga dhaqin. Walaa maxaa lahay qofku haddii macnaa uu bidix ayaa isaga dhaqa, lakin haddii midigtiisa bidixda ay go-an tahay ama cilada ay ka jirto, dee markaa daruur wax dhibaataa ma. Lakin asalaam waxa weeyaan qofku inuusan midigtiisa uusan u isticmaalin wixii najaasada ku tacalluqa. Walaa yatanafas fi linaai, weelka wax lagu cabaayana ha ku neefsanin. Sad markuu qof ku neefsado, afkaaga wax kasoo dhacaan baa dhici karta, sankaaga in wax kasoo dhacaan baa ka dhici karta. Weli haddii lagula wadaaga raashinka, dee dhib baa ka imaanayo. Baabun alistitaaru liqadaa'i alxaaja, qofku markuu xaajihiisa uu gudanayo in isha dadka uu iska qariyo. Can Jaabir bn Cabdillahi ana nabiy sal slam kaana wuxuu ahday idaa araada albaraaza, isla hadduu doono inuu xaajadiisa uu soo guto, banaanka uu baxo, indalaqa, waa tegi jiray, xataa laa yaraahu axadu, ilaa qofna uusan ka arag. Islam ishuu ka dhuuma jiray. Alxamdulillah, maanta guryaha musqulay leeyihiin, albaabay leeyihiin. Qofku inuu albaabkiisa xirto waa lagaga maarmaan. Hadduu banaanka xaajo gudanayo, in dadka ishooda iska dheereeyo waa lagaga maarmaan. Baabun annahyu can altakhali fi duruqi wadilaali, layska reebay in wadooyinka dadka ay marayaan iyo meelaha harkooda in xaajada lagu guto. Can Abi Hurayrata ana rasul sl qaala, wuxuu iri: ittaquu lacaaniina, kuwa lacanada soo jiida ka dheeraada.
Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Waman lacaanaani yaa rasuulallah?" Kuwa lacnada soo jiida, qofka lacnado, naxariis Ilahay laga dheereeyo. Qaala wuxuu uri: "Alladii kii yatakhallaa," macnaa xaajiisa ku gudanaya, "fii ariiqi innaasi," dadka wadadooda, wadadii ku xaaray, ku kaatay, dadku way lacnadayaan. Aw fii dillin, ama meeshii la harsanaya harka ahaa ayuu ku saxarooday ama ku kaatiyey, dadku waa lacnadaya. Marka sala marka wuxuuna leeyahy ka dheeraada. Baabu nahyi can ilmawli fi lmaai raakidi, layska reebay qofka inuu ku kaadso biyaha fadhiya. Can Abi Hurayrata annahu samica, waa maqlay, rasul slam yaquul, oranaya: "Alaa laa yabulanna axadukum," hooy qofkiina yuusan ku kaadin, ku kaadsin, "fi lmaai daa'im aladi laa yajri," biyaha daa'imka oo fadhiya, waraha iyo baraagta fadhiya ee aan soconaynin, uma kadib yaktasilu min uu ka qubaysto. Marka macnaheedu maa biyaha soconaya in lagu kaadinayo, laakiin biyaha soconaya haddii webigihiin waxna bihiin iyadoo nafteeda lama ogola, haddana way ka sahlayn sababtoo iya waa tegayaan. Laakiin kuwa barkada haddii lagu kaadsho ama wartaa, haddii meesha wasaq bay noqonaysaa, ayay noqonaysaa. Marka hadhow waxaa qurb ay isu bedelaysaa meesha. Baabu xukm almadiy, madiga xukunkiisa, macnaa qofku maxaa marka shahwo ay qabato ay kasoo baxdo. Can Caliyin qaala wuxuu uri: "Kuntu rajulan madaa," wuxuu nin madi badan ka timaado, macnaa marka qofku maxaa la shahwadiisu ay kacdo. Fastaxyaytu an as'ala rasul sal slam, nabi salaam baan ka xishooday inaan weydiiyo, sababtoo gabadhiisuu qabaa. Fa amartu Lmiqdaad ibn Aswad baa weydi amray, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala wuxuu iri: "Fiihi lwuduu," qofku waxaa laga rabaa keliya meeshii inuu iska dhaqo, kadibna uu weyse qaato oo qubays qofkii kuma waajibin. Baabu alistidaabatu wacadamu istiqbaal, istidaabatu wacadamu istiqbaali lqibla, qofka inuu maxaa lahay uu isnadiifiyo, saxaradii kaadida iska dhaqo, qibladana uusan qaabilin. Can Abi Ayuub Alansaariy ana nabiya sal slam qaala wuxuu yihi: "Idaa ataytum alqaa'ida," haddaad timaadaan meesha lagu saxaroonayo, xaajada lagu gudanayo, "falaa tastaqbilu lqiblata walaa tastadbiruuha," qiblada ha qaabilina, dabadan ha u jeedina, walaakin shariquu aw garibuu, ama ujeedtaa dhinaca qorax ka soo bax ama dhinaca qorax u dhac. Marka meesha waxaa loola jeedaa dadka Madiina joogay waay. Qaala Abu Hureyra, Abu Ayub wuxuu yihi: "Faqadimna Shaama," Shaam baa nimid, Madiina waa laga soo tegay. "Fawajadnaa maraaxida bunyat qibala alqiblati," waxaan helay musqulo kusii jeeda xagga qiblada. Qaala: "Fananxarifu," marka wuxuu markaan xaajada gudanayno qiblada waa ka yara leexanaynay. "Wanastakfiru Allaha tacaala," Ilaahi subxaana wa tacala ayaan dembi dhaaf maxaa lahay weynsanaynay. Marka waxay leeyihin qofku markuu banaan ku saxrana ku qaadanayo inuu qiblada ujeesto lama ogola, ama intuu dabada u jeediyo. Laakiin haddii aad maxaa lahay meel dhisan oo musqul xina ku jirto, ahlucilmiga wax dhibaato oo ku jira male. Wuxuu yihi sheekhu: maa yaquulu cinda alkhalaa'i, markuu musqusha gelaya qofku waxa uu oranayo. Can Anasin qaala wuxuu kaana nabiy sal slam wuxuu ahaaday idaa dakhala alkhalaa qaala wuxuu jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith," Ilahay ani waxaan kaa magangelayaa shaydaanka kiisa dhidig iyo kiisa lab ayaan kaa magangelayaa. Can Caaishata ana nabiy slam kaana wuxuu ahaaday idaa kharaja min alghaa'id, hadduu meesha kasoo baxo xaajada musqusha xaajada lagu gudanayo, qaala wuxuu oran jiray: "Gufraanaka," ay asaluka gufraanaka, Ilahu dambi dhaaf baan ku weydiisanaya. Sababto waxaa intii uu dikriga Ilahi subxana wa tacala uu ka maqnaa ee xaajadiisa uu gudanayey. Casharka xiga wuxuu noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo bowlu sibyaani, caruurta yararka kaadidooda xukunkooda waxa uu yahay. Intaan ka gaari doono waxaan kaga tegayaa fii xifdi illah caza wajalla wa ricaayati. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.